Waxay isa saareen oo isla doonteen hadal anigu aan ka idhi Garacad iyo hadal Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu ka yidhi magaalada Laascaanood oo aan iskhusayn. Hadalkii Garaad Jaamac ee uu ka yidhi halkan cadow baa ku soo duulaya, goluhuna uu weydiiyey cidda uu uga jeedo, isna uu yidhi hay-ado iyo qolyo kale, gadaalna waa ka sheegi doonaa hadduu rabana qoladan aanba sheegaya uu u jeedo, iyo hadal aan ka idhi Garacad dekadaa markaanu booqannay iina muuqatay baahida maanta reer Khaatumo ay qabaan inay ugu weyn tahay dekad shaqaynaysa iyo deegaan ku soo biira si looga jaro xariggan lagu xidhay ee reer Khaatumo ay ku la'yihiin xaqii ay ummadda Soomaaliyeed ku lahaayeen, ee xadhiggan oo ah laba gobol oo buuxa ma tihidin si loo helo. Taa markii aan ka hadlayay laftigeeda kama boodsanayn, kuma xadgudbayn in gobolka Mudug iyo degmada Garacad ay ka tirsan yihiin dowlad, dadna uu dego, aniguna aanan ku tala bixi karin, iskana soo goosan karin, Khaatumana aanan ku soo dari karayn. Xadgudub igama ahayn, waana ku ixtiraamayaa dowladda Puntland ee deegaankaas uu ka tirsan yahay iyo dadka ay degan. Laakiinse waxaa lagama maarmaan ah oo cid walba u cad, Khaatuma waxay u baahan tahay deegaan ku soo biira. Deegaankaasi gobolka Banaadir kama imaanayo. Deegaankaasi meesha keliyuu ka imaan karo waa dowladda Puntland. Waxaa muuqata lagana leexleexanayaa in Khaatumo iyo Puntland ay wada hadlaan, in reer Khaatumo ay ku qanciyaan reer Puntland in ay deegaamo ka mid ah Puntland ku soo biiraan Khaatumo si loo helo dowlad buuxda, si loo helo laba dowladood oo walaalo ah oo isgarab degan oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay iskaashada. Ninka keeni kara barnaamijka, barnaamij ka afdheer oo ka cad oo ka wanaagsan oo lagu gaari karo dowladnimo buuxda oo ay Khaatuma gaadho, ha soo bandhigo. Maanta SSC Khaatumo iyo dadkeedu waxay ku sugan yihiin barisamaad. Xilliga barisamaadka ana nin walbaaba laba nin buu la egyahay. Hase yeeshee maalmo dhoweyd oo aan fogayn barisamaad laguma sugnayn. Maalmo adag baa ina soo maray. Maalinta ninka la kala gartana wanaaggiisa iyo xumaantiisana waa maalinta ay adag tahay. Maalmihii dhowaa ee adkaa tagtadii ina soo martay waxaa ku tiran oo aan cidina ka tiri karayn ninkii dhegtiisa ilaashaday iyo ninkii dhabankiisa iibsaday. Kaan ahaana way u caddaayeen reer Khaatumo. Wabilaahi towfiiq.